Su'aal ma jarta, may hadal caadi
Hadal adiiba barnaamijka xalay in ku sheekoyaa dhibaatada biyo la'aanta kubacdi.
Bismillah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah, wabacd. Mayba ka saabsan yahay shirkayna dhibaatooyinka ku jara gobolka Baay, gaar ahaan degmada Baydhabo, oo weliba biilaanta jarta. Xalay mar 4 saac itaa noo hooydaa iyo may meelo ka aragay 120 gaar oo safka jarta saacadaas. Bacdeenna meel la xiriiray wariyaalka sharafta leh oo eed injeel in iyo codka macquulka ee deersiyaan mase Baydhabo jadiroodiya. Markan may eed mucjisan ahaa iyo oo hila xagaay ee laka jara, inkastoo xagaay indhiata xiligun Baydhabo biilaan ma haada jarna. Marka biilaantaas kolba walwalba oo dhiy walay sheene biilaantaas ana kolba may sababeeyay iyo oo fisqiga iyo munkarka Baydhabo ku baday dartiya Ilaahay unana abuurday usuna inay ka itixaamahay in Baydhabo oo meeli Baydhabo janaay la jaray iloosha isku burqunaada jaran ini biilka waay ma ii waay. Marka fisqigaas dad caalamiin ee waya rooga ma Ilaahay gadaray inay Hargeysa laha kutaba ee lanfan ee habaha oo madashay sida farood yaran sarsar diig laka aalaw gabar afshee gaduuduno surwaalanka jara kooyta oo ha ka dhawaayaan dowladda meel raay Koonfur Galbeedna ha ka dhawaayta. Ma aragna iyo ulmaaudiin munaasab lahin suubiyaw xaqiiqda mataawiyaw Sheekh Mustafa Haarun haddii koynaasas ma lahan dhawaayo, fadmaan ma lahan dhawaayo, culmo badan roogda. Marka Ilaahay caridii soo baada suubida, Ilaahay walusa ka dherfaada suubida, Ilaahay usuuna kain dhawaat anina lama taaki hakin dhawaaday dhudhun hoba in dhawaata lama dhudhun hobada in kurunton anina hakin roore. Markan Ilaahay ku fogaani masiibada oo meelasla ku sheena anta la sheena an garow roge. Marka lanka la raw nimaan xilaa leyin inta ka heesay bilaan badan leyin furi oo reer badan ka dumi bilaan badan oo lankaas mujtamac dhatiska shishumiya. Marka mayba eran lahaayay walaagas halku waantawoy lanka kale eraayan usuuna ana sheekh ma ero karo ileen sheekha ini sheekhul cilmi haada ini iyo sheekhul sana haada ee Ilyaas eraayan oo weliba beelaan ku dhaladi oo dadka geeka reewamdileera diinta dadha deersi oo Sheekh Cabdiraxmaan Zaylaci ku dhaladi yaa idis madile baalmaraw munkarka weeraw aqlagaa magalaw usii hadhawaay yaa laka dheeli Ilaahay ka obsaneen. Maramay iska dayay inaan masaajidweynaga seeda ulmaadi roogda walwalba maamula leeyahay maamulka kula talada inay arrintaas masaajidka leen ku hadala. Maamulka masaajidka may erey ma ku hadala kor waaye mikrofonka sii aniba Ilaahay doo'i baray lamaado aayadna wala in bilaaban mayna ereynaa ma weelo korna may jara hawbaad hadal unaynana qobsaday. Haddii aad ulma eta diintahan goti leelkii masaajidka ada furti maalinta dhan ada roogda oo ada bini aadan raali garayowshay ada xaqa adan ku obsata may sugdaanan waay madun dadka may ku boorahayna rooblaan ana laakiin may ku obsadahay waantown. Marka may baan sheegay ulmaada ama wasiirka ee anqaabilsan arrimaha diinta iyo awqaafta dowladda tan ee Koonfur Galbeed ini walaagi haddu ka hor la suubina lagu tawbashaan Ilaahay nin nagada haddu ku bacdana munkar meelka laha ku safari Baydhabo leenka qaban holla ka qabda maha. Wallaahi ana galanga ku jeyside oo bilaahi galanga ku jeyside Ilaahay caridiis malaka suubiya murugo ini ana wadanka ku taba i ini ana wali abooday ee may la munkar hoobaad aragta galantaa ka zuuli, afkaa ka zuuli, hooba ka zuuli, qalbo ku nac hoo kale meelinku guur. Markan Ilaahay raxmadiis malku quursadaaw. Ilaahay aayad shay baari laa taqnaduu min.